Halkan waa isbitaalka guud ee magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka socota shaqadii maalinlaha ahayd ee bulshada loo hayay, waxaana jira duruufo ku xiran isbitaalkan sannadyadii dambe, waxaana soo food saaray culaysyo dhanka qalabka ah. Taas beddelkeed waxaa si joogta ah u socota shaqadiisa. Magaalada Godinlabe waxaa hoos taga dhowr deegaan oo iyagu isbitaalkan caafimaad u soo raadsada. Maamulka isbitaalka magaalada Godinlabe oo la hadlay telefishinka caalamiga Somali News ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qalab la'aana soo wajahday isbitaalka, waxa ayna sheegeen inay ugu daran tahay gaadiidka gurmadka ee loo yaqaano ambalaasta. Doctoresa Farxiyo Cali Xasan oo qaabilsan dhanka hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalkan ayaa waxa ay sheegtay in culayska ugu weyn uu ka jiro qaybta hooyada iyo dhallaanka, oo ay sheegtay inaysan u dhammaystirnayn qalabkii loogu talagalay.
Hadda ka hor waxaa dhacday hooyo intay magaalada kusoo dhashay BBH soo noqotay, soo dhiig baxday, meeshaani HB-geeda yaraay. Cadaada intay noo jirto waa la yaqaanaa, waa inta loo sii soconayo, ugu yaraan hal saaca loo soconayo. Hooyadii waa dhimatay blood transfusion la'aan. Haddii meeshaan blood transfusion uu lahaan lahay, wax walba horta sababay leeyihiin oo dadaalka lagama reebno. Haddii blood transfusion ay lahaan lahayd, waxaan is dhihi lahaa hooyadaas waa qolkaa horta sterilizationkiisa aad uu yaryahay, maadaama uusan lahayn aluminium. Sterilizationka waxaa ilaaliya waxaa waaye waa markii ay leedahay qolkii muraayado. Hadda meeshaan dhasti wax walba kus walba waa iska soo joogaa. Solarka haddii la isticmaalana istuufada ma isticmaali kartid oo waa damaysaa, macnaha kilowaadkeeda ah oo ka badan.
Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, Dr Cismaan Deriya Faarax, ayaa waxa uu sheegay in dhibaato badan ay ka taagan tahay dhinaca gaadiidka iyo agabka kale ee isbitaalkan.
Cabasho iyo waxay isugu jirtaa codsi, waxayna ku saabsan tahay baahida ka jirta deegaankeenna iyo xarunta tan caafimaad. Xarunta tan caafimaad markii si guud loo fiirsho, waxaa gacanta ku haya oo maaragtay xoogaa yar oo fana bixiya qolo hay'ada oo loo yaqaan Save the Children. Baahida xaruntan ka jirta ma wada dabooli karto. Waxaan rabaa in aan maaragtay codsigayga hore iyo cabashadeedu waxay iskugu jiraan baahi ka jirta xarunta. Baahidaas waxay tahay, matalan, hooyadu markii ay ku dhasho baadiye ay ku dhasho, waxaan haysanaa gaari aan ahayn ambulance oo caasi lasoo kareeyay ah oo caasi kareysan ah oon u habaysnayn sida ambulance u habaysnayn, oo qalabka ambulance ay lahayd aan lahayn, oxygen aan lahayn. Ambulance waxay ka doontaa matalan dhul ii jira ama 20 ama 25 ama 30 kilomitr. Hooyadii maanta duhurkii ku dhashay oo halkaas uu ku dhacay PPH amase maaragtay postpartum hemorrhage oo ku dhacay oo meesha ku dhigbaxaysay, markii gaarigii soo qaado ee xarunteena la keeno ee xaruntii aan ay timaado, ma lihin blood transfusion, ma lihin. Waxaan ku qasbannahay in markaas Cadaada oo noo jirta 40 kilomitr ama 40 kilomitr noo jirta inaan usii refer garayno.
Isagoo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in markii hore isbitaalkan ay dhiseen qurbajoog Soomaaliyeed, islamarkaana ay xilligan u baahan yihiin in ballaarina lagu sameeyo si looga baxo caqabadaha dhanka dhismaha ah ee isbitaalka. Waxa uuna ugu baaqay wasaaradaha ku shaqada leh caafimaadka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan isbitaalkan, uguna horeeyaan gaadiidka ambalasta oo ay sheegeen in ay tahay caqabada ugu weyn ee haysata isbitaalkan.
Waxaan codsanaynaa marka dadka ka soo jeeda deegaanka oo qurbaha jooga in ay naga kaalmeeyaan xagga labka, oo weliba khaasatan xagga blood transfusionka marka loo sameynayo hooyada uurka leh ama hooyada dhashay, in maaragtay ay naga caawiyaan oo naga caawiyaan xagga maaragtay shaybaarka, oo ma haysano shaybaar dhiig loo caawiyo oo ambulance naloo gado. Xagga labka ama shaybaarka waxa loo yaqaano iyo xagga ambulance-ta in laga kaalmeeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa, waxaa aada noogu yar dhismaha. Dhismuhu sidaad ogtihiinba oo dadka badankii uu la socdo, xaruntan waxaa dhisay community-ga deegaanka iyo qurba joogta kasoo jeeda deegaanka, khaasatan kuwa UK.
Waa laga yaabaa kuwo kale inay wax ku dareen.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Cadaado.